Qof shaqaale gaalada ma la dili karaa? Wuxuu yidhi: annahyu can taqniiط alinsaani min raxmat illaahi tacaala, diididda la diiday ee xaaraanay tahay in qofka naxariista Ilaahay laga quusiyo oo quus laga geliyo. 42. Can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama xadatha. Jundub bni Cabdillaahi saxaabiga la odhan jiray wuxuu yihi rasuulkaa iga warramay calayh isalaatu wasalaam. Jundub bni Cabdillaahi Albajali baa la odhan jiray, asxaabta rasuulku ka mid ahaa sala allahu caleyh wasalam. Waxaanuu ka mid ahaa raggii xaadiray fatxu Maka 73kii hijiriyadu dhintay. Rasuulku wuxuu ka warramay buu uhi calayh isalaatu wasalaam ana rajulan inuu nin qaala yidhi: wallaahi laa yakfiru lahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartaye Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. Wa ina Allaha tacaala qaala, Ilaahay baa isagiina ku yidhi: man da aladii yata'allaa calaya an laa akfira lifulaan, kaygu dhaaranaya waa ayo inaanan u dembi dhaafayn hebel oo Ilaahay aan u dembi dhaafayn, qofka igu dhaaranaya waa ayo? Ta'alligu waa dhaarta. Fa innii qad ghafartu lifulaanin, hebel waan u dembi dhaafay buu Ilahay yidhi. Wa axbadtu camalaka, adigana camalkaagi waan baabiiyey. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Dee waxay u dhacaysaa maalintii qiyaame markii la keenay saa lagu yidhi ay xadiisku u dhacayaa. Waxaana xadiidku inoo diidayaa in qof Ilaahay naxariista quus laga geliyo oo lagu dhahdo Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo ma kuu naxariisan maayo. Dad badan baa intaas ka dhacda oo intay qofka diinta u sheegaan oo wacdiga ku celceliyaan celceliyaan, markuu qaadan waayo waxay dhahdaan waa khayrlaawe ayay dhahdaan, ama kan Ilaahay khayr lamuu doonin. Mana ogaan kartid in Ilaahay khayr la doonay hebel iyo inaanu la doonin adigu. Haddii aan khayr lala doonin waa hadduu gaalnimo ku dhintadii. Laakiin qofkii muslimka ahaa ee diinta wax ka mida ku dhaqmaya wax ka mida ka tegey, adigu inaad naxariista ka quusgelisid maaha. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa inaanay bannaanayn oo xaaraanay tahay in naxariista Ilaahay laga quusgeliyo dadka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa naxariista Ilaahay qof ay gacanta ugu jirtaa inaanu jirin. Ilaahay qofku doono u naxariisanaya, qofku doonana uu ciqaabaya. Waxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam laba nin oo reer Bani Israa'iil inay walaal ahaayeen. Dabadeeta labadaa nin ay iswaanin jireen, mid muslixaa jiray oo wanaagsan iyo mid xun. Ka muslixee wanaagsan baa ka xun waanin jiray, waar Ilaahay ka boqo. Markaasuu odhan jiray, waar aniga iyo Rabbigay inoo kala bax. Dabeete maalintii dambe ku xanaaqay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Intuu yidhi Ilaahay ka boqo, xumaantan iska daa, ka hadho, ka reebtoonow, uu ku xanaaqo wuxuu ku yidhi, waarad aniga iyo Ilaahay inoo kala bax, ma inoo dhaxaysa adigu Ilaahay? Kadib uu xanaaqo wuxuu ku yidhi, wallahi laa yakfir lahu laka, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay kuma dembi dhaafay adiga, naxariisba kalamuu doonin. Kadib buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisii burburiyey, kana wuxuu Ilaahay qorayba inuu janno galo oo dembigiisa uu dhaafo. Waxaa laga qaadanayaa oo kale inaad janno geli iyo inaanad gelayn inaanad kala garanayn. Waad xukumi kartaa inuu hebel khaldamay, waxaad ohan kartaa hebel wuu khaldamay hadduu caqiide ku khaldamo ama camal ku khaldamo, laakiin ma odhan kartid hebel janno ma gelayo ama hebel Ilaahay uma dembi dhaafayo, ma odhan kartid.